Hal cadow ayay ummaddanu leedahay. Cadowgaasu waa nimanka Soomaali diidka ah. Waxa ay u raaceen xusbiga Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuuddana, waa nacayb ay ummaddan u qabaan. Yaan la moogaan, ha loo diyaargaroobo juhdigii iyo dagaalkii lagu jiray 23dii mid kasna ballaadhan ha loo diyaargaroobo. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan hal qodob idhaahdo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdilqaadir Axmed Cali. Madaxweynuhu wuxuu gacanta midig ku qabtay xusbiga JSP iyo maaragtay adaafta heer federaal. Gacanta bidixna waxaan u arkaa inuu ku qabtay midnimadii oo ay ahayd ta ugu mudan. Shaqada ugu faraha badan ee guduhu waa in la geliya ummadda midnimada, in laga shaqeeya masaalixdeeda. Taas ayaa ugu muhiimsan, waana ta aynu ku soo gaadhnay dawladnimada. 17 sano ayay dadka reer Waqooyi Bari halgan ugu jira in jamhadda Soomaali diidka ah ay deegaanadooda ka saaraan. Ilaahay mahaddi, waa ku guulaysteen. Sharaftaa iyo karaamada ayaga ayaa iska leh. Cid kaloo aanu abaal ugu haynaa ma jirto. Waxaanu abaalka labaad u haynaa cid kasta oo xilligii halganka nagu jiray dhiig iyo dhaqaalaba ku darsatay. Ciddaasaanu abaal iyo ugu haynaa maaragtay waxtar. Dadka reer Waqooyi Bari mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, milyuun cadow inaad leedihiin geliya maankiinna. Waxaa cadowgeennu jiraa Waqooyi Galbeed, ha la diyaar garoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan tegayo yaanu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha. Maalintii guriga gobolka bay ahayd halkan, guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo, muuqaaladeediina waan hayaa. Marka nin ciyaar ciyaar ku tegaya ma ihi, haddii xitaa la tago qofka u dambeeyaa noqonaya. Maanta fadhiga golaha wuxuu ahaa mid cibaado oo lagu cibaadaysanayey shaqada dastuuriga ahayd ee aan halkan ku haynay. Waxaana furo u ahaa oo muhiimaddiisu ahayd oo la isugu yimi in xasaanadda laga qaado xildhibaano xeraalintu soo eedaysay, lana sheegay oo la caddeeyey inay wada hadallo la fureen Soomaalidiidka. Barnaamijkaas waa soo dhammaaday oo sidii saxda ahayd shantaa xildhibaan golaha waa macasalaameeyeen. Marka waa la kala miirmayaa, dadka inta saxda ah baa joogaysa halkan, laakiin qof kasta oo soo shaqo tegey ya halka wuu ka tegayaa. Nin aan qadiyad lahayn oo mabda' lahayn oo meel u socdo aan garanayn cidina ma ceshan karto. Laakiin halkan waxaa ku soo haraya inta ogeyd xaaladda iyo marxaladaha laga soo maray halka aan maanta joogno. Marka
Xildhibaana, golahan horey shaksi baa uga tegey, haddana shan baa ka tegey. Golahu miyuusan laftiisu iska warhayn ama laftiisu uusan u baahnayn baadhitaan gaar in lagu sameeyo oo weliba dastuuriya?
Niyahow, golahu waa tiro badan yahay. Tiro badnaantuna dadku de isku wada aragti maaha, qolada meel bay u joogtaa. Hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta oo u soo shaqo tegey toolaa wuu ka tegayaa. Marka qof iyo labo waxba noqon mayaan baan ku yidhi.
Waqooyi Galbeed waa islaynoo la yaabi maayo, laakiin kuwa aanan islaynoo dadkaanba bixinayaan la yaaba. 32da qof oo joogta oo Maxamuud Harti iyo Ogeyslabe iyo Maxamuud Harti iyo Ogeyslaba ahay hadday tagaan, 32baa la keenaya oo taagan oo aan Dhahar laga doonin oo Baran laga doonin, meel kale laga doonin, Laascanood gudaheeda jooga. Mid kasta oo xun oo dabadhilifa oo cunno doondoonaya, mid wanaagsan baa noo jooga booskiisa laga sheegayo. Waxaan idiin sheegayaa, Eeraan buu yidhi Maraykanku waxaan ka dilayaa madaxweynaha iyo hoggaamiyaha aayatullaha iyo wasiirada, markaasay isku yaacaysaan qabanaya. Waxaa la yidhi shaksi kasta 70 qof baa daba taagan. 69 haddii la dilo mid baa hartay. Boos kasta 70 nin bay isu daba taagan. Hadday wasiir tahay lama doondoonayo, kii ku xigay baa la keenaa. Hadday aayatullah tahay kan ku xigaa la geeyaa. Hadday madaxweynaha tahay mid baa daba taagan. Waqooyi Bari waa sidaa, saqalkuu tuurayaa, wax naga beddeli mayso. Cidda ka shaqaynaysana waanu ognahay. Waqooyi Galbeed waa islaynoo la yaabi maayo, laakiin kuwa aanan islaynoo dadkaanba bixinayaan la yaaba, kuwaasaan la yaabanahay. Waaba islayna kuwa nin baa yidhi hebel waa ku caayay si adeer waaba isdilay kaa. War Waqooyi Galbeed waanu islaynay, bal kaanan islaynow maxaa anba bixintayada iyo boorakaaskayaga iyo maxaa ka helaysaa? Hadhow adkayso adigu kii ooyaa innaga maaha. Adigana intaasaan idin leeyahay.
Arrintaasu annaga madax naga beddelaysa maaha. Shaksi kastoo taga oo xun, mid wanaagsan baa noo beddelaya. Mid kasta oo xun oo dabadhilifa oo cunno doondoonaya, mid wanaagsan baa noo jooga booskiisa. Waxaan maqlaya dad leh qola Maxamuud Hartiyaa tagtay. War Maxamuud Harti shanta nin oo geelmageedka ah oo ninba reer yahay ma aha Maxamuud Harti. 32da qof oo joogta oo Maxamuud Harti iyo Ogeyslabe iyo Maxamuud Harti iyo Ogeyslaba ahay hadday tagaan, 32baa la keenaya oo taagan oo aan Dhahar laga doonayn oo Baran laga doonayn, meel kale laga doonayn, Laascanood gudaheeda jooga oo waayeelah oo aan meella looga baqayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka yaan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha laysla saxo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa maanta shaqaaqooyinka la sheegayo Gaalkacyo inaan ka hadlo. Laba nooc baan uga hadlayaa. Horta nooca hore, xasradaha iyo dhacdooyinka iyo wax inay wax dhacaan sunnaha noloshay ka mid tahay, mushkilad maaha. Laakiin waxbaa mushkilad ah. Wax yar oo meel ka dhacay ama cid khaldantay ama qof la dilay ama qof geel ka baxsaday ama qof siyaasi oo meel soo galay, in saxaafadda iyo meel walba la buunbuuniyo oo waxay ahayn laga dhigo oo cirka loo jaro, wax biiskay ka mid tahayoo bele caga aad kaba u geliseen weeye. Waxaan leeyahay hala daayo. Waxa la buunbuuninayo, kabaha loo gelinhayo, bele looma kala gebiye, ha laga daayo. Midda labaad, waxaa la ii sheegahayaa geelal iyo rag la afduubay iyo war baa la ii sheegahayaa. Dadka saas yeelahayaa ma oga nabaddu qiimahay ku fadhido iyo meesha laga keenayo inta loo soo maray. Marka u horreysa waxaan codsanayaa, maamulka ka codsanayaa oo odayaasha ka codsanayaa, fidmadaa dadkii bilaabay jeelka in la dhigo. Qofka dembiilaha haddii maalin walba la sii daayo, mar walba waa ku xaragoonaya, sidiibu ugu rakaadanaya, waa ku noqonaya. Eedda weyn oo dhibtu u dhammaan la'dayna waxaa weeye tallaabaan laga qaadin dadka dembiilayaasha ah oo fidmada abuuro, tallaabo lagama qaado. Waxaan ka codsanayaa fidmadaa dadkii bilaabay in gudaha la dhigo, sharciga la geeyo, maxkamad la mariyaan codsanaya. Waxaa geela dambaa fuudka loogu qaboojinayaa, arrintu way degaysaa. Taasi waa qodob. Qodobkii buunbuunintana waa ka hadlay. Qodobka saddexaad oo aan ku gebagabaynaya waxaa weeye dadka ku howlan oo labada dhinac ahoo odayaasha ahoo ayaantii dhaweyd guddiga warka soo saaray. Marka horeyse waa idiin mahad celinayaa shaqada aad haysaan. Anigu waan ogahay wadahadalka labada dhinac waxaan bilaabay 88dii, 21 baan ahayn dhinaca iyaga, 11 baan ahayn, keligay baa ka nool, 10kii kale waa tageen. Waxaan taa u soo qaadanaya xogta anigu aan ka hayo cid ka haysaa ma jirto. Dhinaca Puntlandta loo baha la gelinayo Puntland, waxaan ka warqabaa Galmudug ragga joogaa sidoodii ma aha, nabad bay ka shaqaynayaan ilaa 21dii. Waxaan hubaa dhinaca Galmudug nabadda dhinaca Puntland waa uga dheeraynayeen oo waa uga jajabnaayeen. Been inaan sheegana ma rabo. Marka yaan la buunbuunin, khalad hadduu soo galaan ha laysla saxo. Hadda waa dhaqdhaqaaqa ka jira reer Puntland baa u badan dhinaca halkaa khaladaad ka jira, waxa dhaqdhaqaaqa ka wada, waxa ciidamada keensanaya, waxa ku tababaranaya dhinacaanay u badan yihiin. Waxay u baahan tahay marka wadajir qodobkaasoo kale in lagu xalliyo. Marka arrinta buunbuuntina ha laga daayo, weliba dhinaca saxaafadda dhinaca iyagay u badan tahay, buunbuunintana ha laga daayo. Sidaa u shaqaynaysaana waa ku mahadsantihiin, Allaha idinla garab galo. Laakiin sal waxaa u ah dembiilaha in la soo xiro oo sharciga amni inuu jiro la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, aad baa u mahadsantihiin.